Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday kulanti habboon daawadayaal, meel kastooda ku sugantihiin, kusoo dhowaada warka kooban ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Hogaamiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa sheegay in qaabo muuqaalka dalka iyo xukuumadduba ay u muuqdaan mid isku bedelay qaab militari ah, isaga oo xusay in madaxweynaha Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha guud ee ciidamada bilayska iyo weliba taliyaha ciidamada asluubta ay dhammaantood yihiin militari, loona baahan yahay in ay bedelaan qaabka la dhaqanka bulshada, gacantoodana ay hoos u dhigaan, maadaama oo buu yidhi ciidamada militariga loogu talagalay difaaca cadowga, siduu hadalka u dhigay. Hogaamiyaha Wadani ayaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye oo uu ku tilmaamay inay yihiin shicib u soo jeediyey in ay kala ilaaliyaan shacabka Somaliland iyo xukuumadda oo u muuqata mid isku bedeshay nidaam militari ah, siduu hadalka u dhigay. Hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan oo xadda 10-ka Noofembar ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayay taliyaha cusub ee ciidamada bileyska Somaliland ayaa sheegay in ciidamada Somaliland ay u baahan yihiin in lagu sameeyo isbeddel xooggan, isagoona xusay in ciidamada Somaliland ay yihiin ciidamada ugu duruufta adag uguna mushaharka yar dunida, taas beddelkeedana u dhabar adayga kuna shaqeeya. Waxaana xukuumadda Somaliland u soo jeediyay in ay fuliyaan ballanqaadkoodii ay ololaha xisbiga Kulmiya ku sheegeen in ciidamadu ay mushaharkooda ku kordhinayaan 300%, ama sidoo kale ay qaataan oo ay fuliyaan xukuumaddu ballanqaadkoodii ay xisbiga Wadani ku sheegeen in ay ciidamada mushaharkooda u kordhinayaan 250% waqtigii ololaha, siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo ka jawaabaya hadalka hogaamiyaha Wadani ayaa sheegay in hogaamiyuhu hadalkiisaasi militariga uu uga jeeday isaga iyo madaxweynaha Somaliland, balse ay ka maqan tahay aqoonta tibaaxaysa in badiba dalalka dunida ay horumariyeen hogaamiyaashii militariga ahaa ee soo maray xukunadooda. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa intaasi ku daray hadalkiisa in ay u gacan kululaan doonin shacabkooda, maadaama oo ay yihiin dadkii ka shaqeeyey dib u xoreyntii Somaliland, sidoo kalena aanay marnaba dhicin in xukuumaddu ay maxkamadaha soo taagto shakhsiyaad Facebookyada ku qoray dhaliisha xukuumadda, ka xukuumad ahaan ay diyaar u yihiin adkaysiga dhaliilaha xukuumadda, wadatashiga iyo weliba talo wanaagga, siduu hadalka u dhigay. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sidoo kalena sheegay in miisaaniyadda qaranka ee Somaliland ay 40% ay ku baxdo ciidamada qaranka Somaliland, balse ay ka xukuumad ahaan ay qirsan yihiin in ay yar tahay, maadaama oo halka ay ka timaado miisaaniyadduna ay yar tahay.
Lix xubnood oo ka mid ah xubnaha muranku ka taagan yahay ee komishanka cusub ee doorashooyinka Somaliland ayaa markii ugu horeysay Axadda 10-ka Noofembar hor yimid guddiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland, si guddigaasi ay xubnaha mid kastaba u dhageystaan taariikhdiisa aqooneed iyo waayo aragnimadiisa shaqo, ka hor inta aanu guddi hoosaadku u gudbin fadhiga uu golaha wakiiladu ku ansixin doono. Xubnaha lixda ah ay maanta kula qaateen guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee golaha wakiiladu ayaa waxa gebi ahaanba aan ka soo xaadirin oo ka maqnaa xubintii xisbiga Wadani u soo xulay ka mid noqoshada guddiga, taasi oo hore qoraal ugu soo gudbiyeen golaha uguna sheegeen inay hakiyeen xubintoodii ilaa inta la bedelayo laba xubnood oo uu madaxweynuhu soo magacaabay oo ay saluug ka muujiyeen. Kulankaasi oo ay warbaahintu dabadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay Xildhibaan Cabdilaahi Balaaki oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadkan arrimaha gudaha ee ay xubnahani la kulmeen. Waxaanu sheegay in lix xubnood ay yimaadeen golaha, sidoo kalena iyagoo cuskanaya xeerarka qaranka ay toos u gudageli doonaan Howlaha la xidhiidha hubinta in xubnahani ay buuxiyeen shuruudaha looga baahan yahay. Intaasi kadibna marka ay hawshaasi dhammeeyaan ay u gudbin doonaan goloweynaha wakiilada Somaliland. Dhinaca kalena, xisbiga Wadani ee Somaliland oonay xubintoodii aanay kasoo qaybogelin kulankaasi ayaa Codka Bariga Afrika u xaqiijiyey in aanay waxba weli iska bedelin mowqifkoodii ay ka qaateen xubnaha guddiga cusub ee doorashooyinka, gaar ahaan diidmada ay kaga jawaabeen laba ka mid a xubnaha uu madaxweynuhu soo magacaabay.
Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa sheegay in dowladuhu marka ay doonayaan inay arrin qaldaan qadyadeedana ka weeciyaan ay si amniyeysan uga hadlaan, taasoo keenta cabsi sabab u noqota in muwaadiniinta si fudud xuquuqdooda loo waxyeelayn karo. Xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Mudane Khadar Xuseen Cabdi Looge, ayaa sidoo kalena sheegay in tallaabadaasi ay xukuumaddu bilowday, isaga oona tusaale u soo qaatay in munaasabadaha iyo goobaha lagaga hadlayo arrimaha saxaafadda gebi ahaanba laga saaray doorkii wasaaradda warfaafinta, taas beddelkeedana munaasabad kasta lagu soo marti qaado wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, isaguna aanu garanayn meel ay iska soo galaan shaqooyinka wasaaradda arrimaha gudaha iyo saxaafadda Somaliland, siduu hadalka u dhigay. Xogayaha Wadani ayaa sheegay in haddii aanay saxaafaddu imika ka hortagin tallaabooyinka xukuumaddu ku amniyeynayso howlahooda, ay cawaaqibka ka dhasha dib ka ogaan doonaan, maadaama oo shaqooyinka warbaahintu aanay la xidhiidhin arrimo amni. Xogayaha oo xadda 10-ka Noofembar ka qayb galay kulanka afraad ee warbaahinta Somaliland oo ka qabsamay magaalada Hargeysa ayaa sidoo kalena sheegay in labadii sannadood ee u dambeeyey ay aada isku soo taraysay xadhigga iyo cagajuglinta xukuumadda Somaliland kula kacdo saxafiyiinta Somaliland, isaga oona wax laga xumaado ku tilmaamay hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiirka warfaafinta oo uu ku sheegay in aan dib dambe loo furi doonin warbaahinta uu xidho. Waxaana uu wasiirka warfaafinta u soo jeediyey inuu hadalkaasi raaligelin buuxda ka bixiyo, awoodna aanu lahayn xidhista xarun warbaahineed sharci la'aan, siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, xoghaye Loge waxa uu sheegay in aanay wakhtigan jirin saxaafadda la maamuli karo, waxaanu xukuumadda Somaliland u soo jeediyey in ay ka waantoobaan tallaabooyinka cabudhineed ee warbaahinta ee ay wadaan, balse taas beddelkeedana ay la macaamilaan lana shaqeeyaan warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland. Ugu dambeyn, waxa uu warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland kula dardaarmay in ay ka shaqeeyaan horumarka iyo wax kasta oo kor u qaadaya qarannimada Somaliland, ayna ka ilaaliyaan akhlaaqiyaadka, dhaqanka iyo diinta suban intaba, siduu hadalka u dhigay.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, ayaa sheegay in deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya uu horumar ku gaadhi karo keliya xoojinta barnaamijka ay ugu magac dareen Soomaalinimada, oo ujeedadiisu tahay in bulshada Soomaalida lagaga saaro aafada qabyaaladda, taasina keliya ay xoojin karaan shacabka Soomaalida ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kalena sheegay inaanay marnaba xisbigooda Dimuquraadiga Shacabka Soomaalidu aanay qaadanayn mas-uuliyadda gaboodfalladii iyo eedihii ay ku galeen shakhsiyaad gaar ah iyagoo huwan magaca xisbiga, balse taariikhda deegaanku ay qorayso mas-uul kasta iyo shakhsi kasta oo xisbigan ka tirsanaa oo gaboodfalladii ay ka geysteen deegaanka. Sidoo kalena aanay marnaba dhacayn in dadkii dhibaateynayay bulshada deegaanku inay ka soo muuqdaan mar kale xisbiyada siyaasadeed ee deegaanka. Madaxweynaha oo goob fagaaro ah kula hadlayay Sabtidii 9-ka Noofembar bulshada deegaano oo uu socdaal ku mareeyay oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa intaasi ku daray in shakhsiyaadka goobaha fagaaraha ah ka dhaliila xukuumadda kuna eedeeya qabyaalad, sadbursi iyo musuq maasuq ay yihiin mas-uuliyiintii hurinayay colaadaha iyo qabyaaladda, sidoo kalena lacagaha ka dhacay deegaanka muddadii xukuumaddii hore Cabdi Maxamuud Cumar. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waxa uu bulshada deegaanka Soomaalida u soo jeediyey inay si cad ula xisaabtamaan mas-uuliyiintii ka tirsanayd xukuumaddii hore iyo siyaasiyiinta xukuumadda dhaliilaha u soo jeediyey, kana feejignaadaan waxyaabaha burburka bulshada ka shaqaynaya ee ay ku soo dhex tuurayaan, sida uu hadalka u dhigay.
Wafdi ay hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xadda 10-ka Noofembar gaadhay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii saacado kooban ay wafdigani ku xayirnaayeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Wadahadal dheer kadib loo ogolaaday in wafdigani ay u duulaan magaalada Beledweyne. Sidoo kalena xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena qeyb ka ahaa wafdigan hogaamiyaasha xisbiyadu hogaaminayeen, ayaa sheegay in intii ay hawada kusii jirtay diyaaradda qaaday wafdigan ay sidoo kalena dhacday in diyaaradani loo diiday in ay fadhiisato garoonka diyaaradaha ee Beledweyne, islamarkaasna cid aan la garanayn ilaa hadda ay bakhtiyeen raadaalkii yaalay garoonka ee lagu hagayay diyaaradaha soo fadhiisanaya garoonka diyaaradaha ee Beledweyne. Ujeeddada safarkan wafdigan ku jihaysnaa Beledweyne ayaa ku saabsanaa sidii ay gargaar iyo gurmad u gaadhsiin lahaayeen dadka ku barakacay fatahaadihii ay sameeyeen webiyada Soomaaliya, sidoo kalena ay u soo ogaan lahaayeen xaaladihii ugu danbeeyey ee magaalada. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo labadii madaxweyne ee hore u soo maray Soomaaliya wafdigan hogaaminayay midkoodna ilaa hadda kamay hadal sida u dhacday dhacdadan xanibaadda ah ee lagu soo rogay wakhtigii ay damacsanaayeen in ay ka duulaan magaalada Muqdisho.
Webiga Shabeelle ee mara deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hoose ee koonfurta Soomaaliya ayaa fatahaado hor leh oo mar kale saameeyey. Waxa uu saameyn xooggan ku yeeshay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Wararka ka soo baxaya uu helayo Codka Bariga Afrika ayaa sheegaya in xaafadaha Indhaceel iyo Bag Abeeso ee degmadaasi uu saameeyey fatahaadaha webiga Shabeelle sameeyey, islamarkaasina ay ka barakaceen boqolaal qoys oo xaafadahaasi ku noolaa. Sidoo kalena fatahaada uu sameeyey webiga iyo dad goobjoogayaal ahi waxa ay Codka Bariga Afrika u sheegeen inuu jaray wadooyinka bari ee magaalada, islamarkaasina dad badani ay xaafadahaasi ku gadoonsan yihiin oo aanay haysan waddo ay magaalada u soo maraan. Webiga Shabeelle ayaa hore waxa uu fatahaad ku sameeyey deegaano ka tirsan degmooyinka Beledweyne, Jowhar iyo Balcad oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Hoose, iyadoo dadkii deganaa deegaanada uu fatahaada ku sameeyey ay barakaceen. Ilaa haddana ay socdaan gurmadka dadkaasi dhibaatadu ka soo gaadhay looga fidinayo dhammaan deegaanada iyo dalalka ay Soomaalidu degto. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabayneynaa wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishanka Codka Bariga Afrika. Warkan warka xiga oo ku bixi doona luuqadda afka Ingiliishka waxaa idiin soo gudbinaya wariyaasheena laanta afka Ingiliishka ee telefishanka Codka Bariga Afrika. Tan iyo inta ka horeysa warka waxaa si wada jira idinku soo gudbinayay Xamse Xirsi Xayd iyo anigoo Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagaxa. Tan iyo intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.